Bismillaah, bal muuqaalkan ila daawo. Haddaad tahay qof muslima, xaqiiqatan waad ka caroon doontaa. Bal ila daawo.
Nambarada ku hor qoran maxay yihiin? Nambarada ku hor qoran waxaa weeye wadamadan 10-kan wadan waa 10-ka wadan ee adduunka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka aan wax diina rumaysanayn, atheist dadka loo yaqaan, aan wax diina rumaysanayn. China oo kale 91% aan wax diina rumaysanayn. Nambarkaas haddaan fiirino, Australia oo kale 69% ayaan wax diina rumaysanayn. Ya marka listigan 10-kan wadan, 10-ka wadan waxaa weeye ee dadka diinta rumaysan aysan ugu badnayn. Marka waxaan arkaya marmarka qaar dad dhalinyara ah Soomaaliya wax bartay oo bahashi dadka indhaha ka gelinay, yaa diintii u maleeya. Marka inaad fahantid waa ya diintaada adiga ha kugu koobnaato, adigu hayso, adigu rumaysno, adigu ku dhaqan. Ya laakiin inaa ogaatid wey ya bahalkan la yidhaahdo dadkan diinta haysan sidoo kale kuwa diinta haysta inay ka naxariis badan yihiin, ka wanaag badan yihiin, bahalkan la yidhahdo ka tuugnimo yar yihiin, ka dil yar yihiin, ka dhac yar yihiin, ka kufsi yar yihiin. Diintu macnaheedu video waxaa shaqsiyan waay bes, adiga bes yaa kontrooli kara. Anu hadda Sheekh Axmed diinta waa bahalkan la yidhahdo aniga bes waxaan sameyn lahaa mas'uulka ah. Ya maanta laakiin haddaan islaamka u hadlay, haddaan idhaahdo dadka China oo kale waa isku hor caawinaya, Japan oo kale Islaam ya haddaan idhaahdo kore dadka islaamka waa fiican yihiin, Japanese u sheeg war ma ninkan kuwa isdiila isdhaco iskufsan ahayn hayno isyaso Sacuudi Arabia aan kuwa dadka masaakiinta oo kufsan har iyo hameen naagaha masaakiinta guryaha uga shaqeeya kufsado oo addoonsan miyaan ahayn. Marka adiga ha kugu koobnaato bahashan waalidaan joojiya waryaada. Saasaa wey videogan muhiimad.
Ninkan saa maqlaysaanba wuxuu taageeray dadka aan diinta lahayn, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dad warac u saaxiiba, dad xalaal miirada, dad aan waxba kufsanin, waxba aan dhicin. Taa cagsigeedana dadka islaamku diinta haysta ayuu wuxuu ku tilmaamay kufsi iyo dhac. Iyo Sacuudi markuu ku leeyahy diinta islaamka ku wadaa, kuwa islaamka ah ayaa dad xoola dhaco, dadka kufsada oo saas u wadaa. Wuxuu kaloo yidhi diinta adiga ha kuu koobnaato. Diintaasi maaha diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Diintaasi waa diinta gaalada ay islaamnimada u fasireen calmaani. Diinta ha faafinin, adiga ha kuu koobnaato. Diintan dhanba masaajidka ha ku koobnaato. Wax la xukumo iyo xukumkii la isku xukumayo ma jirto. Waxa diinta masaajidka ha ku koobnaato. Waa markuu kuleeyahy diinta adiga kuu koobnaato, calmaani way ogtahay, saasaa laga wadaa. Wuxuu kaloo sidoo kale yidhi diinta haddaan sheegto ceebay ugu tahayba. Midkan diin la'aanta hadduu diin la'aantiisu ku faano wuu xushmaynayaa, laakiin asagii diinta haysta wuxuu ku leeyahay haddaan diinteyda ani aan sheegto dee waa ceeb, waa fashil, waa ku ceeboobaya. Adeerow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cirkan iyo dhulkan isagaa iskale, waxa u dhexeeyana isagaa iskale. Diinta keliya u aqbalayana waa diinta islaamka. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala min. Aayaddan lacag badan baa oga baxday Yahuudda say qur-aanka oga tirtiraan oga bixiyaan, maadaama ay sheegayso diinta Ilaahay aqbalayo diinta islaamka inay tahay. Midda kale, markaad qabriga aad gasho, su-aalaha lagu weydiin doono waxaa ka mid ah diintaada maxaa waaye. Marka su-aasha waxaa waaye, hadhow maxaad dhihi doontaa marka? Mise ma rumaysinidba qabri inuu jiraba? Ninkan waxaa idin leeyahay Soomaalaay, ninkan iska jira. Asalaamu calaykum.